Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 17-ka bisha Febraayo sanadka 2022. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, barnaamijkeena qeybtan waxaynu si gaar ah ugu falanqeyn doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, ciidamadii Faransiiska iyo kuwii kale ee reer Yurub oo go'aansaday inay isaga cararaan waddanka Maali kadib markii halkaasi ay la wareegeen ciidamada Ruushka iyo calooshood u shaqaystayaasha. Waxaan idin haynaa Macron oo afka furtay kana hadlaya waxa ku kalifay inay isaga soo baxayaan waddanka Maali. Ee daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Faransiiska iyo xulafadiisa oo ka mida Yurub ayaa ciidamadooda kala bixi doona Maali ku dhowaad 10 sano oo ay halkaasi joogeen kadib. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa maanta ku dhawaaqay hadalkan. Ciidamada ayaa tan iyo sanadkii 2013-kii ku howlanaa la dagaalanka kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama dalkaas. Mr Macron ayaa sheegay in go'aanka kabixitaanka uu daba socday burbur ku yimid xiriirka diblomaasiyadeed, iyadoo ay sii kordhayso cadaawadda uga imaanaysay maamulka militariga ee Maali. Ciidamada ayaa dib loo geyn doonaa meelo kale oo ka tirsan gobolka Saaxil ee Afrika. Ma sii ahaan karno kuwo militari ahaan ku lug leh mas'uuliyadda iyo xaqiiqda ka jirta waddanka Maali. Waxa hadda socdaana waa wax ka fog xaqiiqda iyo sidoo kale midda istaraatiijiyadooda iyo ujeedooyinkooda qarsoon oo aan xilligan la wadaagin, ayuu yidhi Mr Macron kadib shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Paris maanta. Waxa uu diiday sheegashada ah in kabixitaanku uu ahaa mid lagu aqbalay guuldarooyin, wuxuuna ku adkaystay in Faransiisku ay weli ka go'an tahay la dagaalanka kacdoonka Islaamiyiinta ee gobolka, isagoo intaasi ku daray in Niger ay ogolaatay inay martigeliso qaar ka mid ah ciidamada ka baxaya Maali. Faransiiska ayaa door midaysan ka ciyaaray abaabulka caalamiga ah ee loogu hilinaya Saaxil, ayuu yidhi Macron. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey: "Waan sii wadi doonaa xaqiijinta doorka mideynta." Ka bixitaanka qorshaysan oo la filayo in uu dhaco muddo 4 ilaa 6 bilood ah gudahood ayaa lagu dhawaaqay kadib kulan ay hogaamiyaasha Yurub iyo Afrika yeesheen habeenkii Arbacada. Warbixin la sii daayay subaxnimadii Khamiista, dalalka ku lugta leh howlgalkii ka socday Maali islamarkaana hogaaminaya Faransiiska waxa ay ku sheegeen inay ku heshiiyeen in ay dejiyaan qorshayaal ku saabsan sidii si firfircoon loogu sii lahaan lahaa gobolka, gaar ahaan Niger iyo sidoo kale gacanka Geni, marka la gaaro bisha Juun. Ku dhowaad 5,000 oo askari oo Faransiis ah ayaa ku sugan gobolka Saaxil si ay ula dagaalamaan fallaagada Islaamiyiinta ee qaybta ka ah howlgalka Barkhane, iyada oo ku dhowaad 2,400 oo ka mid ahna ay ku sugan yihiin saddex saldhig oo ku yaala waqooyiga Maali. Balse xiriirka u dhexeeya Faransiiska iyo Maali oo ka mid ah dalalka ugu saboolsan adduunka ayaa xumaaday tan iyo markii ay ciidamada talada kula wareegeen afgembi bishii Agost sanadkii 2020-ka. Xiisadda ayaa sii kordhaysay bishii hore markii ciidamada militariga ay ka laabteen heshiis ay ku diyaarinayeen doorasho bisha Febraayo, waxayna wacad ku mareen in ay xukunka sii hayn doonaan ilaa 2025-ka, taasoo ugu dambeyntii keentay in la eriyo safiirkii Faransiiska. Bishii Disembar, in ka badan 12 waddan oo reer galbeed ah ayaa sidoo kale dhaleeceeyay ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo ka socda kooxda Wagner oo fadhigoodu yahay Ruushka oo la geeya waddanka Maali. Kooxdu waxay ku lug lahayd dhowr colaadood oo waaweyn oo ay ku jiraan Suuriya, Mozambique, Suudaan iyo Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika. Baaritaan la sameeyeyna waxaa lagu ogaaday in ay xiriir la leeyihiin dembiyada dagaal ee Libiya. Mr Macron ayaa sidoo kale maanta ka digay in kooxda ay asal ahaan u timid oo keliya in ay sugaan danahooda dhaqaale iyo kuwa militari laftiisu. Wararka ku saabsan kabixitaanka Faransiiska ayaa siyaabo kala duwan loogaga jawaabay gudaha waddanka Maali. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta waddanka Maali waxa uu u sheegay warbaahinta in ciidamada Ruushka iyo calooshood u shaqaystayaashaba dalkoodu ay nabad ka dhalin doonaan, sababtoo ah, waxa uu yidhi, Ruushka iyo Wagner ayaa hubaal ah inay taageerayaan ciidankeena, halka mid kalena uu faragelinta Faransiiska Maali ku tilmaamay mid guuldaro ah. Si kastaba ha ahaatee, qaar kale ayaa cabsi ka muujiyay in xaaladdu ay kasii darayso. Dhinaca kalena, markii aynu eegno mustaqbalka amniga Maali, lama hubo maadaama ciidamada reer galbeedka ay baxayaan. Kabixitaanka ciidamada Faransiiska iyo sidoo kale kuwa reer galbeedka ee Maali ayaa sare usii qaadaya walaaca laga qabo in maran amni oo ka jira dalkaasi uu sii qalqalgelin karo xasiloonida gobolka. Dib u gurashadan ayaa daba socota burburkii xiriirka diblomaasiyadeed iyo isweydaarsiga kacsanaa, iyada oo dulqaadkii dadweynuhuna uu sii yaraanayo kadib ku dhowaad 10 sano oo howlgallo ka dhan ah kooxaha Alqaacidada iyo Daacishta ka socday halkaas. Howlgalka muranka dhaliyey ee Maali ee calooshood ushaqaystayaasha Ruushka Ayaa sii xumeeyey xiriirka, waxayna ku guuldaraysteen inay damaanad qaadaan in farqiga amni ee soo socda, iyadoo ay sii kordhayaan weerarada xagjiriinta, la buuxin doono. Kabixitaanka qorsheysan ee Faransiiska iyo reer galbeedka ayaa laga yaabaa inay raadinayaan inay ka hortagaan nooca fawdada ah ee lagu arkay Afghanistan. Dhacda ahaan, kabixitaanka ciidamada reer galbeedka oo ah dalab soo jireen ah oo ay qabeen maleeshiyada ururka Alqaacida ee Maali waxay abuuri kartaa meel wada hadal ah oo lagaga baxo fallaagada. Si kastaba ha ahaatee, Maali mustaqbalkeeda amni ee aan la hubin waxa ay ka sii daraysaa go'doon siyaasadeed iyo dhaqaale kadib cunuqabateyn caalami ah. Kabixitaankan ayaa saameyn amni ku yeelan doonta wadamada kale ee gobolka Saaxil, kuwaas oo la daalaadhacaya kacdoon islaami ah oo iyagu u gaara. Madaxweynaha Ivory Coast, Mr Ouattara, ayaa ka digay in tallaabadaasi ay abuureyso xaalad khatar ah, taasoo kordhin doonta culayska dowladaha ka jira gobolka. "Waxaa waajib nagu ah inaan kordhino ciidamada difaaca, aan kordhino ilaalinta xuduudaheena," ayuu yidhi Ouattara. Balse madaxweynaha Senegal ayaa waxa uu sheegay in uu fahmay sababta uu Faransiisku u go'aansaday in uu ciidamadiisa kala soo baxo dalka Maali, wuxuuna caddeeyey in uu sii socon doono dagaalka ka dhanka ah kooxaha islaamiyiinta ah ee ku sugan gobolka Saaxil. Dhanka kalena, madaxweynaha Gaana ayaa sheegay inay muhiim tahay in ciidamo nabad ilaalin oo Qaramada Midoobay ka socdaa ay sii joogaan dalka Maali, inkastoo uu Faransiisku ka baxay. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ay hubaal tahay in ay saameyn ku yeelan doonto howlahooda. Shaki ayaa sidoo kale la geliyey mustaqbalka howlgalka tababarka ciidamada Midowga Yurub ee Maali, kadib markii wasiirka gaashaandhigga Jarmalka ay u sheegtay suxufiyiinta inay aada uga shakisan tahay in Berlin ay sii ahaan doonto mid ay ka go'an tahay howlgalka. "Waxaan tixgelinay go'aanka Faransiiska uu uga baxay Maali oo uu kusoo afjaray howshiisa halkaas, taasoo dabcan saameyn ku yeelan doonta la howlgalayaasha," ayay tiri. Haddaba daawade, maxay kula ta aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan mid ka xiga intaan ku kulmi doona, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.